Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta mudan, aad iyo aad aan idin salaamayaa. Waa saacadihii oo barnaamijyada idiin soo sii deyni jirnay. Barnaamijkeena ugu muhiimsan ee ciyaartii galabta xiisaha badneed oo foodada iyo ku bilaabatay wayna ku dhammaatay kolley foodada. Nuunow, soo dhawow. Aniga horta barnaamijka kow waxaa eedaanayaa guddiga.
Deeqow, maadaama xaafadaadii maanta ciyaaraysay.
Sax.
Shalay waa arkaysay ciyaar si habsamila maxaadii hadduu Ilaahay kuu roon yahay, nidaam leh, garoonkaas 1-0 ee Bacaadley kusoo baxday.
Sax.
Maadaama xaafaddii ay isla tahay, laba naadi oo xaafaddii ka tirsanba horta bannaankay taallaan.
Aa, bannaankii taallaa.
Xaafaddii naadiga saddexaad oo maanta ay ku tashanaysay inuu soo baxa, maadaama fowda aad maxaday garoonkaas aad ka kiciseen, sida hadda war-saxaafadeed ku jiro mise dadka ay leeyihiinba, naadigii dhexdiisii fowday kiciyeen, garoonkay ku kiciyeen, albiitarihii lala dagaalay, calanwadaha sheegin. Marka war saxaafadeed waay, laakiin adigana goobjoog ayadoo waa xaafadaadi, bal ka waran.
Horta wax albiter lala dagaalama jirin.
Sax.
Wax calanwada lala dagaalana ma jirin.
Sax.
Caqabadda ugu weyneed banooniga xaggiisii ahayd.
Waa
Aniga baleerana eedeyneynin.
Sax.
Calanwadana ma eedeynayo.
Sax.
Garsoorahana ma eedeynayo, guddigaa eedeynaya.
Si habsamilay U hayeenaa leedahay.
Haa, labada dhinac way fiicnaa ciyaaryahanka Kormaray ilaa Berdan Wanaag.
Dadku waxay leeyihiin Kormaray ciyaar bay la dheeshay barooniyaashii maadaama ay bubujiyeen oo barooniyaashii la bujiyey.
Haa. Hadda Hadda ka horaa waxaa dhacday anagoo meel bacaad ku dheelayna ayaa ciyaartii anagoo markaas soo safanay ayaa lix ciyaaryaan oo ka filnayna lasoo safay.
Sax. Waa gartay.
Yar oo hadda wuu maqan yahay, Koonfur Afrika ku jiraa, wuxuu sameeyey gudiyaha la tagay, banooni markii lasoo qaadayo qodax weyn jukob dhosh beri nooga dhiga.
Sax. Waa gartay.
Sheekada meesha ka dhacday maxaa waaye marka Bardan Wanaag horta way awooday lahayd.
Macnaha awooddeedii aa barooniyaasha loo sii bujiyey maan dhihi karnaa?
Taas way dhihi kartaa, laakiin eedda ugu weyn aan kuu sheegaa marka.
Naadiga wuu wuu Yar baqay, sax.
Eedda ugu weyn aan kuu sheegaa guddiga waaye.
Sax.
Guddigina waxaan ku dhahaa waxaa waaye horta meesha yaa guddi ka ah? Ayaga.
Sax.
Kontaroolka yaa laga rabaa? Ayagaa laga rabaa.
Guddiga oo maxaday ii sheegeen garoonka maan ka hadlaynaa miskan xaafadda?
Garoonka. Guddiga garoonka.
Waa gartay.
Tan koowaad aan ku eedana waxaa waaye laba ciyaaryaan oo laba kooxaa soo baxday.
Sax.
Labada koox waxaa laga rabaa kooxda saddex banooni
inay keento.
Haa, kooxdeeda iyo kooxdaada hadda macnaha.
Lix banooni ay meesha keenaan.
Haa, Nuuna waxaan ku dhahaa saddexdaada banooni xagga dhig. Anigana waxaa la yidhaha Deeqow, saddexdaada banooni xagga dhig. Laba ruux guddiyaa loo sameeyey, shan shan banooni haaya, hal banooni kusoo rida. Saas maxaa kuu taala?
Banooniyaasha hal ninaa loo xil saaray, maadaama laleeyahay Deeqow halkii ninoo loo xil saaray.
Sax.
Naadigaana labadiisa wuu geeyey, naadigaasna wuu geeyey. Ciyaartii banooniyaashii dhanba garoonkay ku boqeynay leeyihiinba, oo garoonkay ciyaartii oo socotay boqeynba.
Horta tan ugu xun ay ku fashilmeena taas eh.
Sax.
Ninkii oo banooniyaasha waa hay la leeyahay saddex af uu ku hadlay.
Cabdiwaaxid.
Kow, hal banooni ayay nimankaa la soo galeen.
Oo asagaa yidhi.
Haa.
Sax.
Laba, markii dambe laba banooniyaa la keenaa lalahay. Waa markii calanwadaha rooray.
Waa
Waa adduunka waxyaalaha ka mamnuuca waxaa waa calanwada banooni ka soo qaadaya salax la keenaayo oo koox loo magacaabayo.
Salaxa
Macnaha waa waxaan weligeena arkin waa.
Oo kooxa keensataa laleeyahay.
Keensata Laleeyahay banooniga la keenana waa kii ciyaalka lambar 4 ma dhihi karo, 3 waay.
Waa naqaanaa, waa kan salax lagu dheelay.
Haa, calanwadahaas waa nin garsoore matala, waa garsoorihii labaad waay. Soo lama socotid?
Maadaama oo xalis amuu raadinayaan dhihi karnaa xalis
Xalis asaga ma raadin karo.
Sax.
Eedaa u imaan karta. Marba haddaa mas-uul tahay, eedaada aad ay u fara badan tahay. Waxaa la rabaa inuu ku istaaga.
Oo galabta hadda Roorkii uu rooray waa qaldan yahaan leenahay.
Wuu qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay hadduu ani ii rooro banooni ii keena, kooxda kale way eedeynay sida ani u eedeey.
Oo Calanwadihii baa la jiraa laleeyahay.
Haa, banooniga labaad oo la magacaabayo kan salaxa laga soo qaaday, haddana saddex banooni la imaadeena nala dhahay. Saddex banooni ma jirin. Banooniyaasha markii la tiriyey saddex banoonay noqdeen, laba oo Bardan Wanaag iyo hal oo ayaga leeyihiin.
Sax. Waqtiga maadaama waqtiga laisku haysto.
Waqtigana wax keenina banooniga waay.
Dadku waxay leeyihiin 7 daqiiqa dhineed,
Ka badanaa dhineed. 15 daqiiqa 15 daqiiqa dhineed.
shan daqiiqa dhineed. Teen ku masaalinaa macnaha adiga waa joogtay.
shan iyo toban daqiiqa 15 daqiiqa dhineed.
Laakiin cilladda meesha imaada waxay ahayd banooniga ayay nimankan waxay dhaheen nimankaa banooni ha keensadaan. Banoonigooda kow wuu boqay. Isla meeshuu yaalay. Ninka uu ku dhahaayana banooniga labay keensadeen, banooniga isaga ma haynin. Tarbuunka kale uu yaalay, Bardawanaag tarbuunkooda yaalay banoonigii oo kormaray ka buqay. Taasuu been ku sheegay. Calanwadaa roore banooni kale uu keenay. Garsooro iyo garsooro labaad soo ma jirto.
Maantay garoonka ka dhacday arrintaas.
Arrintaas ka dhac. Garsoorii labaad wuu booday, banooni soo qaaday.
Liigaga hore usoo socday garsoora intuu baxaa banooni raadiya Lama sheegin.
Oo rooraayo weligay ma arkinba. Garsooraa ugu fiican garoonku dhex istaagaa bas. Laakiin garsoor rooraayo oo xafiiskiis ka soo qaadaya banooni, adiga ahaan maxaa dhihi kartaa marka qofkaas muxuu yahay, garsoor miya mise taageero waay?
Keenay. Naadigaas kormar uu la jiray un baan dhihi karnaa.
Taasay u qoran. Midda labaad haddana aan ku eedeynayo.
100 qalad naadigan wuu galay, 100 qaladna waa laga galaan dhihi karnaa.
Haa. Marka guddiga laba mida aan qabaaqaa. Laba mid waxaa horta ayaga guddi waa waxay soo gooyaan lama diidi kara. Waxaa waaye sharcigaa la gudbaa. Waxaa waxa soconaya male.
Sharciga haddii la jibin wax meesha yaallaba oo laiskugu imaanayo malaha.
Naadi walba tumashuu bilaabaa. Sharcigooda ha qabtaana. Laakiin waxaa iga digaa saddex ruux. Hal Cakaara, hal xaafadda Hillaac, hal xaafadan waa beri. Waa beri saddex wakiil ka yahay, kaas saddex wakiil ka yahay, korkaas saddex wakiil ka yahay. Banooniyaasha ayaga haynaya. Naadi walba saddex banooni. Lix banooni, shan bakimaa la dhigaa, halaa lagu dheelaa. Laba ruuxa banaanka la bixinaa, laba ruuxa banooni keenaysa. Buuq ma imaanayo.
Laakiin hadda guddiyaasha aad sheegaysid, laba guddi, Cadda iyo waxaa waaye ninka la yidhahdo Daadii Salaad.
Soo maahan.
Oo guddiga garoonka ah.
Haa.
Labadaas maanta way joogeen, Caddana waa arkayna annaga. Daadey maadaama xaafadii uu kood u yahay, guddigana uu ku jiro.
Horta
Meeshaas hadduu ka hadla ama wax yar waxbay loo
Horta hal mid qalad waaye.
Sax.
Hadda ana markaan ku dhahayay calanwado waa garsoore labaad. Ma noqon karo nin oo wax keenayo, ma noqon karo. Daadey waa macalin coach waaye. Ma noqon karo guddi. Cabdiwaaxid waa macalin, ma noqon karo guddi.
Sax. Inay labadooda meel u go'aan.
Meel u go'aan waaye.
Ama xaafadooda u go'aan.
Dhibka meesha keenaa saas eh.
Ama guddigooda u go'aan.
Baleyra waxaa arki calanwado waaye. Waana beri u dheelaa. Guddiga waxaa arki guddiga ku jira waana macalin. Waxyaalaha cilada keenaya taas waaye. Waqtiga waxa dhumiyeyna
Waxyaabaha oo naadiyaasha iyo dadka isku diraaya keenaya inay ciladaas imaado.
Naadiga maanta Bardawanaag murmina banoonigaas lasoo qaaday iyo waqtigii iyo nimankii oo laga rabay guddiga inay garoonka soo galaan, DJ ma ogi wax xalinay oo garoonka soo galay ma jirin.
Guddoomiyaha sportiskana waa arkayna ee guddoomiyaha ururka dhalinyarada.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada waa caadi uu soo galayay.
Xal buu raadinayay. Xal uu raadinayay waa lala dabagediyey.
Laakiin
Faysal Qajaaja la dabagediyey.
Nimanka laga rabay inay keenaan xalka laga rabi ma soo gelin garoonka.
Guddoomiye sportis ma tihid, guddoomiye urur dhalinyaraa tahay, howshaan sportisay u taallaa.
Shaqo kuma lahan.
Maadaama xal meesha uu ka raadinayay waa suurtoobi
Shaqo kuma lahan. Marka guddiga waxaa ugu baaqayaa saddex nin inay sameeyaan oo banooniyaasha lagula xisaabtamo. Qaladka imaada guddigaasa lagula xisaabtamo saddexdaas nin.
DJ hadduu intaas iska saxa wax khaldami lahaa ma laha Saa u malaynayo.
Ma jirto. War adi haddii ani saddexdaada banooni aan ka hayo, ana ma ku dhihi karaa saddex banooni nuuna ma keena, ma ku dhihi karaa? Maya.
Maadaama banooniyaashii ay baxayaan oo lasoo qabanayo, naadiga banoonigiisa wuu qabsanaya.
Caddeyn hayaa. Oo tirsantana.
Deeqow. Hal maada meesha ku darso.
Sax.
Naadiga banooniga baxa ma ahane banooni kalaa lagu ridaya.
Soo laguma ridin.
Kii kale oo baxay naadiga wuu soo qabsanayaa inuu haysto iyo inuu bujiyo, labadaas ay noqon.
Sooma bujinin.
In laga qaado waxaan qabaa aniga dadku ku tuuraya iyo dadka raadinaya ay dad u kala saaraan.
Hal mid ogaaw haddana.
Sax.
Halka mid waxaa waaye hadduu bujiyo asaa ku ceebaysan. Hadduu baxa oo la keeni waayan asaa ku ceebaysan naadigii. Iyo guddigiisa ku ceebaysan.
Waa gartay.
Maxaa yeele banooni waa baxay, adaa lagu hadlaynaa.
Banooni la'aanta naadigii banooni la'aan ay qabsato in aniga waxaan qabaaba naadigaas la ganaaxa.
45 meesha laga qaado.
Looga qaadaba.
Haa.
Murmuran iyo ciyaartan liigaga hore waa ka bedelan tahay, waxaa waaye qaran waaye.
Haa.
Qaran ninkii murunkeena sidii dadka loo ganaaxayay.
Haa.
Mideeda kale hal ruuxaa rooslin ka siiyey.
Hal ruux roos uu qaba. Kaas waaba
Roosihiisa dagaal ba haddana ka bilowday.
Maya, roosaas rooso qalad aad u weyn waaye.
Waa gartay.
Nin baa banooni wuu la doomaray. Inuu raaco.
Ciyaaraha adduunka waxaa waaye qofka ilaa oo ama garoonka laga soo dhex bixiyo rooso dhildhil laguma bixiyo, ilaa qof dhan baa meesha ka tegaya lambarkiisii.
Mamnuuc waaye. Haa. Marka
Waxaan qabaa ayaala maanta ugu fududaaday inuu taas uu ka fiirsado.
Horta ayaala maanta aad iyo aad u fududaay.
Qalad kale kuma sheegayno, qalad kale kuma dhehayno, laakiin roosahaas uu ku degdegay.
sanka uga galay. Aad iyo aad uu sanka uga galay. Saastana horta sharcigiisa taas asay u taalaa. Laakiin ninkii maanta roosada la siiyey wuu qaldanaay.
Ninka si toosa uu aaday, macnaha wax waxaa jira cad.
Waxa sarbeeb ah iyo wax life loo raadsado.
Wax cad, haa, cad u raadsaday.
Ninkan macal dadweynihii annaga daawanayn dhanba waa arkaynayba.
Waa caddahay. Marka guddiga aniga horta waxaa uga baaqayaa inay dhanka banooniyaasha ay maamul u sameeyaan.
Hadda barooni haddaan lahayn lama rooraayo, moogtahay?
Lama roora, haa.
Waxaa lagu ciyaara waa barooni meesha lagu wada joogo.
Waa banooni. Haddii laakiin kontaroolka imaada banoonigaas, ciyaartaas wax dhib ma imaanayo. Haddii banooni kaa maqan adiga waxaa lagu leeyahay saddexdaada waa dhammeeday, aawi xabadka kala, waa lagu ganaaxa. Laakiin adiga markaas difaaca geli, banooniga horaa ka keeni, guddigiyaa laga keenaya isku markii.
Barabiyo.
Hay, kooxda waa dhanta banooniga tartiib. Hadda galbahan waxay si sharaf ugu dhamaataa kuu sheegaa, koox walba saddex banooni la imaanaysay, waa lala yaabaya xataa bug markuu dhah dhug ku kala soo dhacay.
Macnaha Kormaray iyo Bandar Wanaag laba banooni le keensada maa la dhahay mise ayagaaba?
Ma jirto, saddex saddex banooni, saddex saddex banooni.
Galabta isfahan waaga wuxuu ka imaaday banooni horta.
Banooniga mana la kontaroolin, guddigaa qaladkaas iskale.
Barabiyo.
Qofka banooniga kontaroola keen banooniga.
Ha, adiga maamulkaada wixii saameyn u keenaya inaad ka foojignaataa fiican.
Ka ilaalisid, haa, banooniga beryahan ciyaarta socotay.
Deeqow, ciyaarta waan ku fogaanay. Ma la dhihi karaa ciyaartaas hadda marka berri waa lagu celin doonaa? Sida hadda war saxaafadeedka aan ku maqlaynay, waxaan maqlaynay 40 daqiiqo iyo hal gool bay ku soo galayaan.
In lagu celin doono mar 30 daqiiqo.
Weli wax cadoo muuqdana ma hayno.
Kuley lama haya taas.
Ciyaartaas maxaa hadda aad idinka xaafad ahaan aaminsantihiin mise aad dhihi leedeen?
Horta taas guddigay u taallaa, annaga sharciga ma tallaabsanayno.
Sax.
Waxaan ugu baaqayaa sidii sharciyan oo ayagana macnaha xal u ah, macnaha sharcigana xal u ah inay gaaraan. Haddii ayaga macnaha xal u noqoto in beri la mootiyo, inay hor ka mootiyaan, ciyaarta kale ay bilaabaan, laakiin ay foojignaadaan ayaan uga baaqayaa, foojignaan.
Waxaa caawa aan maqlaynay in hadduu Ilaahay kuu samatoogel yahay ay soo noqonayso haddii loogu celiyaa layidhi ciyaartan. Macal Kenyada maqneed waa noogula celinaya bay dheheen baa layidhi oo xarkoobaad Cakaaro sidoo kale.
May, may, Kenya maya, kuwaas ma soo noqon karaane.
Marka ma qaladkan oo kale maa looga badiyay ayaga mise ay ku baxeen ciyaar sharaf la'a laga badiyey?
Maya, maya, ciyaartaas nadiif nadiifay ciyaartaas ku dhamaatay.
Waxba naadiyaashii kale oo hadda hurdaaya fawdaha ku shidinaan dhihi lahaani.
Ma horta ciyaartaas waxay ku fiicnaa hal ciyaar foodar ku dhamaatay ma jirin, nadiifay ku dhamaatay.
Qof kasta indhihiisoo shanta ah asoo qanacsan ama ha qanacsanaaninba haddaa rabtid, naadiga furcad buu ku badinaya.
Uu ka baxay garoonka.
Mideeda kale ciyaaraha halaa eber waa ka dhammaan laadahaybu.
Hal iyo eber lay socota.
Hal eberkan bureegan hal eberkan le lagu soo wada baxaya.
Sixir waa taas, hal iyo eberkan saas waay.
Maxaan dhihi karnaa? Ma dooro madow baa la duugay, ma diiqay duugeen, ma dibi baa webi lagu riday?
Maya, habeen 6 saac ay hal kor taageen, kulley taasaa umalayaa.
Okay, barnaamijku waan ku fogaanaa umalaynaynaa.
Haa, barnaamijka waa ku sii fogaanay. Guddiga